Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida fayda ka joogtaan, kusoo dhawaada kanaalkan MMB. Maanta dee laba isu qalmaynu isbarbar dhigaynaa insha Allah. Labadaas aan isbarbar dhigayno waxa weeye Ranveer. Waa laba la isbarbar dhigi karo, moogtahay. Waa Ranveer Singh iyo Ranbir Kapoor. Ranveer Singh iyo Ranbir Kapoor. Ranbir Kapoor maanta dhegeyso, waad yaabi doontaa. Labadan qof waxay soranaysaa maxaa isdaba dhigay, waxay soranaysaa ma tartan dee caadiga ku jira, war iska daa tii filimaanta iyo shaqadooda ee tii noloshooda caadigeed moodaa inay tartan ku jiraan. Waa laba aan ka yaabay, waa labo markii aan eegay yani sidaa ah, sidaa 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 sidaa. Marka kusoo dhawaada, maanta labadaas ayaynu u gelaynaa. Okay, aan ku horeyno ninka la yiraahdo RV ama Ranveer Singh. Ranveer Singh wuxuu dhashay 6dii July 1985kii ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay Mumbai iyo Maharashtra. Ninkan odayga ah waa nin wax soo bartay horta, waxbuu soo bartay oo Indian University ayuu kasoo qalin jabiyey. Kadibna si toosa dhinaca dhinaca isagaan eegin ayuu yimi shirkadda YRF ee Yash Raj Films. Kadibna shaqadiisii ugu horeysay ama filimkiisii ugu horeeyey waxaa ku aaminay oo u dhiibay ninka la yiraahdo Aditya Chopra, oo waxay filimkaa wada keeneen Anushka Sharma ay wada keeneen. Filimkuna waa filimkan aad wada aragtaan. Filimkan dee magaciisa ma kare, waa filimkan. Kadib nin halkaasa igu buuqay, waa meesha jawigii baan ka qaadan kari lahay, dib dib waa inaan u baxo. Kadib ninkaas markuu filimkaa matelay, waa Ranveer Singh filimkaasi 2010kii baa lasoo daayay. Iska dhexdhexaad buu noqday, macnaha hitna muu noqon, flopna muu noqon, yani average buu noqday. Okay, halkaa markay sheekadiisu maraysay wuu sii socday, wuu sii ambaqaaday, laakiin 2010kii moogtahay soo baxay, 2010kii ilaa 2013kii iska ilmo yaroo madaxa la soo kacay oo kale ayuu ahaa oo raadaqaashisa. Laakiin ninkan wuxuu si fiican u saldhigtay, waa Ranveer Singh, 2013kii waa markii Sanjay Leela Bhansali oo nin dee culus ah, waaweynka ah, miisaanka culus ah, uu u dhiibay ama uu la shaqeeyey oo uu u dhiibay weliba saddex filin oo aan kala dhicin. Waa saddexda filin oo si caadiya ugu saldhigtay. Saddexdaa filin waxaa ka mid ah, ama saddexduba waxay yihiinba, Goliyon Ki Ram Leela Raas Leela uu la matelaya xaaskiisa maanta waa DP ama Deepika Padukone. Filinkaas oo runtii indhaha caalamka soo jiitay. Kadib waxaa haddana lagu aaminay filinkii kale ee Bajirao Mastani oo isla xaaskiisa maanta ay la matalayso, waa DP, waa Deepika Padukone. Labadaa filin iyadoo lala yaaban yahay oo ninka si fiican uu u saldhigtay ayaa haddaba waxa ugu xigay 2018kii wuxuu leeyahay filinkii Padmaavat. Filinkaas waxa weeye filinka ugu lacagta badan, waa filinkiisa ugu weyn, waa filinkiisa ugu khatarsan, waa filin runtii aad iyo aad u culus oo noloshiisa ka dhigay inuu yahay dee super, yani xidig weyn, xidig weyn filinkaasaa ka dhigay. Filinkaa xitaa wuxuu ku qaatay intaasoo filin aan soo tirinaynay abaalmarin naf leh, abaalmarino yar way iska jir, laakiin abaalmarin naf leh muu qaadan. Abaalmarinta markaa Filmfare Award ayuu filinkan ku qaatay Padmaavat, laakiin xagga Critics Awardka oo for best actor ah 2018kii bay ahayd. Halkaa markuu marayay kadib ninkii madaxuu si fiican ula soo wada kacay. Waxa u xigay filimo wanaagsan sida filinka Simmba oo isna ganacsigiisu inaba caadi ahayn oo u guuleystay. Simba marka uu matelay Gully Boy oo lagu ammaanay, oo xitaa isagu ninkan mararka qaar xitaa waa heesaayo, hees buu ku leeyahay xitaa filinkaas. Gully Boy ayaa haddana lagu ammaanay. Haddii Ilaahay kadib wuxuu matelay filinkii Kapil Dev. Oo Kapil Dev waa filinkii uu kaga sheekeynayay qisadii ninkii cricketka ahaa, waa qiso dhab ku salaysan yahay. Filinkaasna wuxuuba ku qaatay, waa filinkiisa ugu horreeyay uu ku qaato Best Filmfare Award, waa filinkiisa ugu horreeyay ku qaatay Kapil Dev, 2021kii buu ahaa. Filinka markuu guusha lixaad kale uu helay ama filmada badan sida Padmaavat, Bajirao Mastani, haddii Ilaahay kada leeyahay Goliyon Ki Raas Leela Ram Leela, Simba, Kapil ama Kapil Dev filimka cricketka, Gully Boy. Kadib wuxuu matelay filmo markaas laba film weliba special oo flop ka noqday. Kadib markuu halkaa marayay ayuu wuxuu kusoo laabtay labada kun.
2023-kii filinkii Rani Aur Rocky Prem Kahani, filinkii Karan Johar u dhiibi jiray isagee Alia Bhatt, filinkaasaa uu kusoo yar noqday. Inkastaan filinkaasi guulo laxaad le uunu gaadhin, haddana wuxuu ku tartamay, muu qaadin, Best Actor Filmfare Award ayuu ku tartamay filinkaas. Waxaan odhan karnaa waa nin guuleystay. Lacagtiisu waa $50 milyan sida la xaqiijiyey. Ninkani wuxuu kasoo jeedaa family Sindhi. Sindhi yacni magaalada meeshu kasoo jeedana Sindhi baa la yidhahdaa. Diintana diin ma ahay de, yani khuraafaadka ay aaminaanna waxa weye nin Hindu Sindhi ah. Dhinaca kale ninkan waa ganacsade, waa businessman oo shirkadu xitaa leeyahay, xayeysiiyo fara badan waad aragtaa. Fashion style ayaaba loo aqoonsan yahay inuu yahay xidig xagga fashionka aan laga daba dhufan oo aad iyo aad runtii. Waatuu beri mudh iska soo dhigayba, sidii uu ku dhashay waatuu iska soo dhigay, yaa inta laga waalay yaa mudh iyo gacan. De waad ila aragteen sawirkii, ma soo qaata? Ma yagada soo qaadan karna, carruur ay daawaday. Mudh iyo gacan buu iska soo dhigay, mise korkaa inta ka tusaa, intaasaa inta ka tusayaa suga weliba bile. Mudh iyo gacan buu iska soo dhigay ninkaas. Fashionkiibuu yacni xayasiiskii baa meel fog la gaadhay, laakiin wuu qurux badan yahay, waa loo og yahay. In badan buu guule kusoo hooyey, shirkada qaaliya dalbaday. Forbes 100-ka qof ee ugu caansan ilaa 2012-kii ayuu ku jiraa. Waa xidiga aan magaranaysa aan damin weeye. Horta Ranveer Singh waa nin halkaa maraya. Dhinaca kale markaan u nimaadno xaaskiisa Deepika Padukone, wuxuu guursaday 2018-kii. Iminkana waad aragtaan 2025-kii, 2024-kii waxay isu dhaleen inanta yar la yidhahdo Dua. Halkaas ayaynu horta kaga imanaynaa ninka la Ranveer Singh. Waayo iminkan waxaan u gelaynay aarkii Ranbir Kapoor. Ranbir Kapoor wuxuu dhashay 28-kii Sebtembar 1982-dii. Yacni halkaas Ranveer Singh wuxuu ka wen yahay 3 sano. Saddexdaas sano unbuuna Bollywoodka kaga soo horreeyey. Sug, markuu xilligaa dhashay ninkan waa nin isna xagga maaragtay iskuul la yidhahdo School of Visual Arts soo bartay, Theatre Institute soo bartay. Yani xagga filimada, maadaama awoobkii Raj Kapoor ahaa, isaga mar walba waxaa ka go'naa filimada inuu galo. Yani aad buu ugu soo dadaalay kan yar, aad buu ugu soo dadaalay. Marka xagga labadooda background ahaan la eego, ninkan Ranbir Kapoor ba xagga fanka aad moodaysa inay mar horeba already ba ka go'nayd. Way xaggaas waxaasuu soo baranayay, isagu waa u soo jimicsanay, waa usoo aalmiteynayay. Weliba aalmitadaas markii hore film sidaa Ranveer Singh muu bilaabine, assistant director buu soo noqday oo wuxuu la soo shaqeeyey ninka la yidhaha Sanjay Leela Bhansali. Filimkiisi Black ayuu weliba assistant director ka ahaa. Filimka Blackna haddaan ku xasuusto waa filimkii khatartahaa ee national awardka lagu guulaystay ay matalayeen dee indhaa lahayd sida ahayd filimkan dee Rani Mukerji iyo Cali Dheere. Filimkaas ayuu wuxuu ka ahaa assistant director. Waayahay, 2005-tii buu filimkaasi ahaa. Kadib waxaa dhacday inuu la yimaado filimkiisii ugu horreeyey 2007-dii. Filimkaas wuxuu ahaa Saawariya. Saawariya wuxuu noqday filin runtii flop ah. Wuxuu ahaa macnaha filin aad iyo aad qiso cajiiba oo iska dhibaato badan oo jacaylna iska ahayd. Isaga iyo Sonam Kapoor ayaa ku wada jiray filinkaas. Filin flop ka noqday, laakiin isaga filimada waxaa jira dee qaar badanoo flop noqday oo ama aan fiicnayn oo haddana actorka performancegiisa iyo matalaadiisa iyo jiritaankiisa laga helo. Filimkaa isaga waa laga helay, waxaana la siiyey Best Filmfare Award actorka ku cusub markaa Bollywoodka. Marka aynu ka hadlayno waxa weeye markaas waxa weeye 2007-kii. 2 sano ayuu haddana soo jimicsaday, soo jimicsaday. Wuxuu leeyihi labadii filin ee Wake Up Sid iyo haddii lahaydeen Gazab Prem Ki Gazab Kahaani. Labadan filimba wuxuu la yimi 2009-kii. Labada filimba runtii, filimka Wake Up Sid wuxuu iska noqday film iska dhexdhexaada, guul saas ma soo hoyn, laakiin filimka hit dhammaystiran noqday wuxuu ahaa Ajab Prem Gazab Kahaani. Filimkana u guuleystay. Kadibna sanad buu haddana soo yar jimicsaday. Wuxuu la yimi filimkii ay actorada badan ku wada jireen, Ajay Devgan iyo Arjun Rampal Gaurav iyo Katrina Kaif iyo ee siyaasadda ahaa ee Raajneeti. Filimkaasna wuxuu noqday filin aad iyo aad runtii ugu guuleystay. Filimkaas horta guul cajiiba oo dee actorada badan kula jiray. Filimkaasna si fiican ayuu guul macaan uga dhadhamiyey.
Kani dibba muu soo eegin. Waa RK ama Ranbir Kapoor. Wuxuu la yimid filimadii mucjisada lahaa ee cajiibka ahaa, ee weliba qaarkood uu laba filin intuu isku xijiyay, labada filimba uu ku qaatay abaalmarinta ay adag tahay in actor walba iska qaato, Filmfare Award for Best Actor. Waa abaalmarin qaaliya runtii, way adag tahay isagu, laakiin labadaa jeerba 11-kii 12-ku isku xijiyay. Waa goorma? Waa markuu la yimi filinkii muusiga ku taxalluuqay ee Rockstar. Filinkaas wuxuu ku guuleystay abaalmarinta qaaliga ah. Marka 2011-kii bay ahayd. 2012-kiina filinkii uu Deaf and Mute ku matalayay, ninka dhagaala ee aamusan ee Barfi, ayuu haddana abaalmarinta ku qaatay. Laba film iga haysaa uu abaalmarintaas isku xijistay oon cidna ma garanaysaa labadaas sanaba isaga cimaamadiisa aan la qabsan karayn. Haddana wuxuu ku xijiyey filinkii kale ee Yeh Jawaani Hai Deewani, romantic comedy and drama buu iska ahaa. Filinkaasna waa lagu ammaanay oo waa tii ilaa iminka waa kii filinkii dee Deepika Padukone ay ku jireen. Saddexdaa filim markuu isku xijiyey ee hitka ah ayaa haddaba filmo badan ayaa ka guuldaraystay, filmo badan baa ka guuldaraystay. Kadib markay filmada ay ka guuldaraysteen, wuxuu kusoo noqday filinkii Ae Dil Mushkil oo 2016-kii ahaa. 2016-kii filinkaas markuu soo noqday oo filinkaa dee la wada jeclaaday oo bismillaahi raxmaan raxiim, dee macnaha haddana yacni aad iyo aad loo ammaanay, uu guulaystay filinkaasna, ayaa haddana wuxuu 2018-kii la yimi filinkii isna layaabka ahaa ee documentary-ga ahaa ee Sanjay Dutt laga sameeyey. Filinkaas filin kale maaha, waa filinka Sanju. Filinkaas weliba wuxuu ku kasbaday haddana inuu Best Actor Filmfare Award uu ku guuleysto. Inaba caadi ma yacni halkeeda. Wallahi waa runa, filinkaas dee waan daawaday anigubo. Bal markuu jeel ka soo baxayo, sida maaragtay markii hooyadii rikoorka yar dhigaysa, waa Sanjay Dutt oo halka taagan. Yacni filinka tacabkuu geliyey iyo guusha uu geliyey way isleeyihiin, aad bay isle. Filmo badan baa arkay actorad miisaan badan iska dejiyaan, miisaan badan is saaraan, aanu guuleysan inta tacab iyo hawlo u galaan, laakiin isaga dadaalka uu Sanjay Dutt isu eekeysiiyey uu kaga soo qaaday, abaalmarintaas ku guuleystay. Eeg, 16-kiina Ae Dil Mushkil buu la yimi, 18-kiina Sanju buu la yimi. Haddana markuu Sanju la yimi, waxaa usii xigtay filinkii Brahmastra Makare, filinkii isaga ee Alia Bhatt oo isna inaba caadi ahayn, filmo guula markaas uu xigay. Haddana waxaa markaa 22-kii waxaa malay filkaasi waa xilliga dee Caaliya ay ismagaras gaadgaadayeen. 2023-kiina wuxuu la yimi labadii filin, Jhooti Main Makkaar, filinkii uu Shraddha Kapoorka kula jiray oo iska okay ahaa, iyo laakiin filinkiisii ugu weynaa ee Animal, kaasoo isagana uu ku kasbaday inuu abaalmarin uu ku qaato for the best actor. Yah, inaba caadi maaha ninkani. Yacni filimadiisa ka kale waxaad moodaa inuu kaga saameyn badan yahay, filimadiisa ayaa ka awood badnaa. Anu filimada Ranveer Singh run baa wanaagsane, Padmaavat mooye filin kaloo aan israahdo sida kan filmadan cajiibka u metelay ama dee jaanisyadan uu helay umuu helin baan u malaynayaa. Ee isba wallahi inaba caadi maaha. Dhinaca kale, haddaba haddaynu isbarbar dhigno labada nin, maxay niri? Isaga horta dee Cali Bad waynu ognahay, 2022-kii buu guursaday, ilmo yar isna inan bay soo hayaan. Macnaa markaan leeyahay noloshooda caadiga privateka iyo ta publicaba waxaad moodaa inay ismatch garaynayaan labada nin, inay tartamayaan. Waxaan ka wadaa, eeg, 3 sanay kala wen yihiin, 3 sano keliya, saddexdaas sanay kala wen yihiin keliya, yacni isku da' bay kusoo galeen ayay kusoo kala horreeyeen Bollywoodka. Midna filinkiisa iska caadi caadi buu noqday oo waa Ranveer Singh, ana guul weyn muu gaadhay, iska okay buu ahaa, laakiin saasay tahay isna wuxuu ku guuleystay Best Actor Male Debut, actorka markaa ku cusub saaxada fanka ee Bollywoodka ayuu ku guuleystay. Ka kalena filinkiisii oo guul daraystay oo Saawariya ahaa ayuu isna Best Actor Male Debut oo isna ku guuleystay. Eeg, halkaa way isleeyihiin, soo ma aragtid? Waxa kale isleeyihiin baan kuu sheegayaa. Labaduba 2013-kii bay saldhigteen. Intii ka horreysay oo dhan way iska soo hawshoonayeen, oo iska soo hawshoonayeen. Yani midna xidig muu noqon, midna macnaa khatar, mid walba yani waxay ku qaadatay kanaba 6 sano ku qaadatay baan odhan karaa, inkastoo dee filmahida uu isaga ka horsameeyey, laakiin labada waxaan odhan karnaa sida caadiga waxay si fiican u saldhigteen waa 2013-kii. Waa marka kana saddexda filin ee cajiibka ay isugu xigtay Ranveer Singh, kana sidoo kale ay isugu xigtay saddexda filin iyo weliba uu dee abaalmarinada isku xigxiga u qaadanayay.
Dhinaca kale waxay iskaga mid yihiin in ay labaduba isku waqti, hadda eeg, oo 2012-kii ilaa iminka ay shirkadda Forbes ee 100-ka qof ee ugu caansan shirkadda Bollywoodka iyo Hindiya oo dhan ayay mar walba iyagu ku jiraan, yani isku waqti 2012-kii. Waxaan ka yaabay oo kale oo ta qodobka afraad ay iskaga midka yihiin waxa weeye in yani sibay isugu soo wareegayaan in labadoodba xaasaskooda ay dee filmo la mateleen ama jacayladoodii ay guursadeen, iyo in labadoodiiba ay inan iyo inan isu hayaan, yacni midba inan yar buu haystaa, inay labadooduba businessman yihiin, inay labadooduba qurux badan yihiin, in labadooduba kani liiga iyo ciyaaro iyo wax noocaasu kalaabyuu leeyahay Ranbir, kana endorsement iyo brandsyo waaweyn buu leeyahay. Macnaha lacagtooda waa isku mid, mid walba waa 50 milyan, mid walba waa 50 milyan. Ta kale aan ka yaaba taasa waa ismatch garaynayaan. War dhinacaan eegaba labadan inan isku lood bay ahaayeen, isku dhalinyaray ahaayeen, laba qof oo aad la isku dhinac dhigay ahaayeen. Marka dadku waxay yidhahdaan super starka sanadkan waxa weeye ninka la yidhaahdo Ranbir Kapoor ayay dadku u codeeyaan. Ha, waa talented walaa, xididada talentiga Raj Kapoor baanu ka dhexdhexaan. Anu qabyaalad baanu arkaa, walaahi qabyaalad baa markay saa taa u arkaa. Inkastoo horta gaal dil gartiisana siiya labada. Aniga haddii la yidhaahdo horta caadiyan Ranbir Kapoor ayaan badsaday daawashadiisa, sababtoo ah Ranveer Singh hal mid baan ku nacay. Sida kale waa nin dhammaystiran, dhaansiguu yaqaanaa, wixii oo dhan buu hayo, qosolkiibuu kaa qoslin karaya, wax badan talent weeye, talented weeye. Laakiin hal mid baana filmadiisa aanu ku jeclayn, qosolkiisaa badan iyo sheekadiisa. Waa sidii berigii hore filmadii hore maaragtay Salman Khan iyo Shah Rukh Khan loo dhiibi jiray. Anu filmadaa kumaan haysan jiray. Marka iyaga timaado waxaan taageeri jiray Aamir Khan. Aamir Khan filimka markuu matalayo sidiis u matali jiray, macnaha filin jacayl jacayl, bilaa qosol iyo bilaa khiyaali. Marka Ranveer Singh waa sidii Salman Khan iyo Shah Rukh Khan filmadii qosolka berigii hore loo dhiibi jiray. Aabaha jacaylka dee berigii hore waxaa ahaan jiray, soo maaha? Ilaa markii dib serious noqdeen labaduba, midna actionku serious ku noqday waa Salman Khan, midna jacaylku serious ku noqday waa Shah Rukh Khan. Laakiin intii hore oo dhan waali waali bay ahaayeen labadaasi, sisi bay ahaayeen. Marka berigaa hore Aamir Khan baan dooran jiray, waayo anu waxaan jeclahay waxa markay serious yihiin. Markay dee qosol yihiinna sida Akshay Kumar filmadiisa qosolka ah, dee qosol baan ugu soo hagaagay filimkii thriller, thriller baan ugu soo hagaagay filimkii drama, drama baan ugu soo hagaagay filimkii kha vampire, vampire baan filimkii jacayl, jacayl baan ugu soo hagaagay. Laakiin Ranveer waxa weeye sidii berigii hore Salman Khan iyo Shah Rukh Khan baan ka dhex arkaa. Marka aniga laftiga haddaad weydiisid, waxaan u codayn lahaa Ranbir Kapoor baan u codayn lahaa. Sababtaan ugu codaynayo waxa weeye, filimadaan ugu codaynayaan kuu sheegay, waa filimka Sanju number one. Filimka horta Sanju siduu isugu eekeysiyey Sanju ayaa filimkaasaan horta anigu ku siiyeyba. Waxaan ka helaa oo aan caadi ahayn isna filimka Sanju. Marka laga yimaado Ae Dil Mushkil, Ae Dil Mushkil filimkaasna aad baan uga helaa runtii. Filimka saddexaad aan isaga kasoo aan ka helan waa filimkan siyaasadda ku jira, dee Gaurav kula jiro. Filimkaasna waa serious, waa nin aan caadi ahayn. Filimka kale aan ka helayna isaga waxa weeye waa filimka Yeh Jawaani kama helin, Prem Gazab Kahani kama helin. Filmo badan Ranbir Kapoor kuma haysta, isaga laftiisa qosqosi waxbaa ku jira aanan ka helin. Laakiin afar film meelahaas waa ka helay isaga. Marka labada nin waa laba nin aan ku dawaqay runtii, waa laba nin oo isku talent ah, isku da', isku waqti ah, de macnaha de 3 sano bay kala weyn, macnaha isku waqtiya la tartansiiyo, isku quruxa, labaduba qurux badan. Kana wejiga aad uga qurux badan yahay Ranbir Kapoor, kana jirkiisa aad u qurux badan yahay. Macnaha laba nin oo aad iyo aad laysu barbardhigi karo, aad iyo aad loogu mashquuli karo weeye ya. Laakiin adigu keebad odhan lahayd waa talented, yani waa qof talent ah, waana qof mustaqbalka dambe shirkadda qabsanaya Bollywoodka? Yaad adu filaysaa? Ma Ranbir Kapoor baad isleedahay halkaa kaga sii hayn doonaa, mise Ranveer Singh baa dul mari doona? Bal iska saadaali, saadaasha waa meesheeda. Dee asxaabteed qiimo badneed, waad aragtaan san idinku dadaalayo YouTube-kii si toosaan ugu soo noqonay. Marka idinkana like-tiina waan arkaa, run baa wanaagsan wallahi, subscribe-tiinaan arkaa. Aniga show anigaa video idiin soo gelin waayo, wallahi waad ila dadaalaysaan, waayo aniga inta badan mashquula. Markaan mashquulana igu qaata dee hawlo yar iyo waxyaabaha yar aan iska dandoonayo. Naftu waa iska, ma garanaysaa, naftu waa iska jawiye badan tahay, igu qaata dee, ma garateen? Oo hayga tegina, hayga tegina, anba idinkama tagay, waa idinka arkay wax kastan qabanayo inaan dib idinku soo noqdo, inaan idinka warhayo, ma garateen? Like-tiina waa ka helay, aad baad mahadsantay. Dee la socdaa.
Aan isla socono. Midda kale, qof baa ii soo weydiinayay Antonella iyo Messi kasoo sheekay. Ma kasoo sheekeeyaa Messi sheekadiisa, qisadiisa, isaga xaaskiisa miyaan kasoo sheekeeya mise bal u socdayo qofkaan, insha Allah tacaala? Yaa ma isku dhibaa? Anu Messi ma taageera, laakiin ma isku dhibaa markaan idiin sheekeynayo? Runtii taageernimada dib baan soo dhigay. Dee way la socdaa, ila socdaa asxaabteeda qiimo. Aad baad mahadsantii, kaliya laab.